Bismillaah. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa sheeko uu hadda kahor iga sheekeeyey madaxweynihii hore ee deegaanka, Cabdi Maxamed Cumar, halgamaagii, xilli aan Goday joognay. Markaa sheekada madaxweynaha wuxuu soo qaatay bay ahayd tusaale ahaan. Wuxuu yidhi beri baa waxaa dhacday nin oday aha oo culimo oo sheekh ah, waqti dadkii hore bay ahayd, dadkii horena yaa isagoo dadka dhexe reer miyiga. Marka wuxuu yidhi yaa soo safray xagga magaalada. Markaa waa uu soo kicitimay maalinka oo dhan uu soo lugeynayay, soo lugeynayay, meelaha casar maqribkii ayagiisa, xilli maaragtay xooluhu ay reer ka soo dhawaadaan, maqashan la xarxaray, xilliyahaas kusoo beegmay reer afar qoys oo degan magaalada korkeeda. Marka sheekhu sheekh caan ah oo geyiga caanka ah oo aad loo yaqaan buu ahaa. Ninkii reer kale iska lahaa baa ku yidhi, "Sheekh, caawa iska bari magaaladii, xoogaa way jirtaa kama gaarsid." Markaa sheekhu wuu aqbalay, iska bariyay magaalada reerkii. Habeenkii la joogay sheekhii. Sheekhi markii lasoo dhaweeyey, gogosha loo dhigay, salaadii maqrib la tukaday, iyo ninkii reerka dee sheekhu uu casheeyey, iyo ninkii reerka u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Sheekh, gabadh baa habeenkii iga kaada oo habeenkii ma isku kaadada, gabadh weyn oo gashaantay oo gurigala." Waqtigan dee gabdhaha ceeb aad u weyn bay xilligan xafaayadii waa iga la xidha ay jiraan ma ahayn. Kolka sheekhii gabadhu u duceeyey. Markuu gabadhu u duceeyey, habeenkii subaxii gabadhu sheekhu kala magaalada iska aaday. Sheekhii cabaar buu ku maqnaa magaaladii, ilaa xoogaa buu ku maqnaa. Iyagana waadan buu iyagana soo maray isla reerkii oo halkii degan. Iyagana kusoo aaday. Habeenkii wala bariyey, sheekh waa loo loogay, neef waa loo qalay. Habeenkii halkii bariyey, sheekhi baa yidhi, "Ka warraman gabadhii berigii aan u duceeyey, xaaladdii ma ka caafimaaday mise wax isbeddel ma ku aragteen?" Kolka ninkii reerka iska lahaa baa yidhi, "Sheekh, kaadi baan ka caawinay, shuban bay ku jirtay," buu yidhi. Iyagu habeenku shuban iyo wixii shuban taaba. Marka sheekadu sheeko aad u qiimo badan oo xilli meeloowey hadda ka hore weligay kama sheekeyn, cid kale lagama sheekeyn, halkii hal mar buu iga sheekeeyey madaxweynuhu, ilaa hadda waan hayaa. Marka sheekadu sheeko aan aad ula dhacay, aad u qiimo badan bay ahayd.